Waxaa waaye nin adiga dadka ku dhex jiro oo dadkii dhexdiisa ku dhex milmay si loo eelo adagta, laakiin in xabsigii saakin nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in saakin inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye, dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas'uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fadhiistaa la yidhi war fiiri, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerna xabsi ku jiro oo albaabkii u xiran yahay oo waardiyi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin in loo galana waa dhibaato kale waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunna, intay dhibatana Allah u naxariisto, intay ku dhaawacantana Allah u booganayo, laakiin arrintaasi waa arrin runtii baaritaan dheer u baahan. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama xildhibaan aad tahay, yaa is leedahay mas'uuliyadda way qaadan kartaa?
Wallahi mas'uuliyadda waxaa waaye kolley meesha asluubaa joogta, ciidanka ilaalinta xabsiyadaa jooga, asluubtaa joogta. Mas'uuliyadda qofkii qaadan doonana waxaa ogaan doona baaritaanka lagu ogaan doonaa. Mid aan hadda aniga aan leeyahay maaha baaritaankaas, laakiin anaga waxaan leenahay sharciga wixii inaa markii naloo keeno aan ogaano, wixii macnaha lagu soo eeday inaan ogaano. Laakiin arrintaas waxaa iska leh wasaaradda amniga iyo maxay ahayd wasaaradda arrimaha, wasaaradda maxay ahayd cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka, wasaaradahaasa iskale. Iyo markay arrintaas soo gudbiyaan ayaan ogaan doonaa qofka mas'uuliyadda yeesha haddii la Horta arrinta arrin uguba maaha.
Ka dhaco.
Xabsiga hadda korna waa la weeraray, meelo kaloon la filaynina Villa Rose waa ta ogeed, maxay ahayd Hotel Israel aad ogeed. Marka si siyaabaha ka mid ah sidii hore wax u dhici jiray waaye arrintaas. Marka waxay u baahan tahay, Soomaalida waxay tirahdaa munaafiqa hal maalin kasta saddex laba god laga qarinaa, god laba jeer laga qarinaa. Arrintaas yaana dhicin, hala dadaalo, hala dadaalka hala laba laabo. Waxaan leeyahay hay'adaha ama iskale shaqada ku leh sida wasaaradda cadaaladda iyo maxay ahayd iyo dastuurka iyo wasaaradda amniga, arrintaasi aad ha loo soo baaro, ha loo soo baaro. Baaritaankeeda wixii ka soo baxan waa ogaan doonaa haddii laanaha.
Muqaabaraadka Soomaaliya soo lama rabin in weerarka ka hor inay wax ogaadeen? Ma lagu dhaliili karaa inay habacsanaan ay ka muuqato?
Warniyahow, Soomaalidii hore waxay dhihi jirtay, aan maqli jiray, goryaanada goryaan derisku noola dhahaa jira. Marka dadkan deriskay la nool yihiin, gurigay la nool yihiin, xaafadday la nool yihiin, meel walbay joogaan. Marka waxaa dhici karta mar inay wax sabxadaan. Marka ilna ilmi dhowri karto. Runta marka loo hadlo, qof kula joogo oo midabkii ku leh oo hadduu rabo mas'uul kula, hadduu rabo maxay nabadii wax ka ilaalinaya ee haddana nin kale uu shaqaynaya hadduu jiro, waa runtii wax dhici karta. Laakiin wax se u dhici karaa lama dhahe, sida looga gudba la yidhaha. Marka sidii looga gudbi lahaa oo dib dib ay u dhici lahaa lagu dadaalo haddii la yidhaha. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.